Taariikhdu tahay 14-ka bisha 10aad ee 2023-ka, warbaahinta gobolka Awdal waxay iskugu yimaadeen kulankii 3 biloodlaha ahaa ee ay kaga tashadayeen aayahooga iyo xaaladda ay warbaahintu gobolku ay ku sugan tahay. Kulankaasi oo saacado badan qaatay, waxay warbaahintu markii ay odorastay xaaladaha dalka iyo sidii guud ahaan wada shaqayntooda ay iskaga warhayn lahaayeen, waxay go'aamiyeen warbaahinta gobolku ay isku raaceen in sanadkan gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ay u soo sharaxaan weriye Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, oo ah weriye rugcadaayo muddo ka badan 12 sano ku jiray saxaafadda. Waxaana ay warbaahintu ay taageero iyo mug iyo miisaale iyo mid kaleba ay u muujiyeen weriye Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare. Sidoo kale waxay warbaahinta gobolka Awdal ay sanadkan ay u tartamayaan xubnaha guddida boodhka warbaahinta, iyadoo ururka saxaafadda Somaliland ee Sooljana ugu baaqay in dhammaanba ergooyinka saxaafadda ee ka imanaya gobolada kale, gobolada Somaliland, inay ka helaan saamigoodii si loo helo urur saxaafadeed Somaliland oo dhammaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ay ku midaysan yihiin, khaasatan iyadoo gobolku muddooyin sannadihii ugu dambeeyey ay ka maqnaayeen hoggaanka iyo xubnaha guddida iyo guddoomiyeyaasha iyo xubnaha kale ee ururka suxufiyiinta Solja.
Waxaana aada ugu faraxsanahay inaad soo ajiibteen kulankii warbaahinta ee muddooyinkanba aan ka wadnay gobolka Awdal ee aan kaga tashananay aayaha suxufiyiinta gobolka Awdal. Waxaanan maanta soo jeedinaynaa in musharaxa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, markii aanu dood dheer yeelanay muddo saacado badan aanu maanta saxaafadda gobolka Awdal ay shiraysay, waxay isku raaceen inuu maanta musharax u yahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, oo si mug iyo miisaanlaba ay suxufiyiinta gobolka Awdal u garab taagan yihiin. Waxaanan ururka suxufiyiinta ee wakhtigoodu sii dhammaanayo ee imiga xilka iyo waxaan ka codsananaa in ergooyinka ka qaybgalaya shirka suxufiyiinta Somaliland ee dhowaan qabsoomi doona in tiro badan oo ilaa 15 inna laga siiyo si aanu isku garab taagno musharaxayaga guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo uu u taagan yahay hankeedana uu yeeshay Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, oo ah nin aqoon-yahana mutacalima, saxaafaddana waaye arag ku ah. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.